Dili gacan daranaa dishay, dugsigoo ku jiri, wax ma galabsanin, garabkeeyaa sahay, wax ma galabsanin, waa la dili. Dugsigoo dhiganaay oo ii qalan jibiy dugsiga, cayaal kabiirood u dhigaay, macalinkaa wacday, gacaha khataranaa dishi, dugsiga hortiisaa lagu dilay.
Wiilka macalinkaa wacay dugsigu inaa carruurtaas ku dhaafaas rabi. Markii haddaba macalinkii oo soo banaanka joog, aabihiisaa taleefon soo dirta, banaanka soo istaag, taleefon soo ku hadlaayo, ay xabadii ku timidi. Kuwii yeelaana waa kala carareen. Ma jirto heesaas.
Waa xaaladda dhabta ah ee ka taagan gurigan aan ku suganahay oo ku yaalla xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wiil da'yar oo 17 sano jir ah ayaa waxaa lagu dilay afaafka dugsiga Qur-aanka Kariimka ee uu dhiganayay. Waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda halkan uu ku dilay. Maxamed Cali Cabdulaahi waxa uu ahaa 17 sano jir kabiir ka ahaa dugsi qur-aan ku yaala meel gurigiisa aan ka fogeen. Waxaa haleeshay, sida la sheegay, rasaas lagu ceersanayay nin burcad ahaa oo ciidamada ammaanka ay ku daba jireen, sida wararku ay sheegayaan. Xaliimo Shariif Cali waa hooyada dhashay Maxamed.
Wiilkeeyaa la dilay, gacan daranaa dishay, dugsigoo ku jiri, wax ma galabsanin, garabkeeyaa sahay, wax ma galabsanin, waa la dili. Dugsigoo dhiganaay oo ii qalan jibiy dugsiga, cayaal kabiirood u dhigaay, macalinkaa wacday, gacaha khataranaa dishi, dugsiga hortiisaa lagu dilay.
Ehelka ayaa sidoo kale dalbanaya cadaalad.
Waxaa dhacay wiilka macalinkaa wacay dugsigu inaa carruurtaas ku dhaafaas rabi. Markii haddaba macalinkii oo soo banaanka joog, aabihiisaa taleefon soo dirta, banaanka soo istaag, taleefon soo ku hadlaayo, ay xabadii ku timidi. Kuwii yeelaana waa kala carareen. Ma jirto heesaas. Wax dhex mari ma jiro. Wax aan dugsi lele bay wax dhex mari. 17 jir waay, haa, 17 jir waay, haa. Waaba ka qalan jabiiba. Macnaha dugsigu macalinka markiis meel aadaayo, macalinkaa aaga tagaaya meesha, macalinka ilmahaas uu ilaalihayay. Hee, maanta khatartii ilaahana timiday ma kasteen. Anaka daacadaa rabnaa haddaba. Ninkaas Maxamed Cali Cabdullaahi aa la yidhaah, 17 jir waay, waa isku dheeriya Maxmed Amiin. Qori ma anaga makaseen, hortaayna waa baxeen, waxay siyaha ma naqaan anaka. Haa, bistooli ahay, qori ahe, ma sheegi karna anaka, saasaa jirto.
Maxaad dalbanaysaan marka?
Anaka cadaaladaa rabnaa, haa, aadi cadaaladaa rabnaa. Wiilkiisaan yeeli inaa nool soo qabto, nool soo hor joojiyaa rabnaa, intaasaa jirto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.